Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walboo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo caawa aan ku qaadaa dhigi doonno heshiisyadii ka dhacay xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa wararka ka baxsan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, sida kabtanka kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos oo hadal ka soo yeeray kadib si weyn loogu jejeexay baraha bulshada. Waxaad kalood barnaamijkeenna ku daawan doontaan difaaca cusub ee kooxda Inter Milan oo durbadiiba daadaansaday Cristiano Ronaldo, si lamida laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo isna caddeeyey halka meel oo ay ka wada saman yihiin isaga iyo Lionel Messi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku horumarne ciyaar aad u xiiso badan ayaa dhex martay kooxaha Vissel Kobe iyo Barcelona, kulankaasi oo ka dhacay cariga Jabaan. Weliba kulankaasi waxa uu noqonayey mid uu isku baray indhaha taageerayaasha kooxda Barcelona laacibka lagu magacaabo Carlos Perez. Waxa uuna soo bandhigay banooni aad u cajaa'ib leh. Weliba bandhigga goolka koowaad isagu ayaa lahaa, ka gadal markii uu ka leexsaday banooniga mid ka mida difaacyadii kooxda Vissel Kobe, waxa uuna ku sharfay Malcom. Malcom waa uu u soo celiyey, daqiiqadii 59aadna waxa uu ku shubay goolkii kooxda Vissel Kobe. Halkaasina waxaa ka yimid goolkii kooxda reer Catalonia ee Barcelona.
In the first half was Riqui Puig.
Perez! Oh, that's an excellent finish. Make it two for Carles Perez. Barcelona seemingly puts a bow on this one in Japan.
Well, he's just taken over from Malcom as the player of the second half. Perez very much involved. That first goal was absolutely outstanding. The way he kind of created for himself in terms of combining with Malcom. And as we take a look at here once again.
Intaasi loogama helin halyaygii hore ee Barcelona, Injineer Iniesta, iyo weliba kooxdiisa Vissel Kobe, oo goolkii labaad isla Perez ayaa u biisay daqiiqadii 86aad, ka gadaal markii uu si wacan uu u toogtay goolkii kooxda Vissel Kobe.
Played ahead here. Chance, five hole, easy for Perez. He's got his first first team goal for Barcelona. And the 21-year-old breaks the deadlock in the 59th.
Carles Perez starts this move right there. Good understanding from Malcom. Look at this. He wants the ball and he gets it. And he almost
Caro weliba oo ay u qabtay kooxda Barcelona, naadigu Chelsea waxay kala dullacday kooxda Vissel Kobe oo ay ku garaaceen 2 gool iyo waxba. Oo saacado ka hor ciyaarta waxaa kooxda Barcelona si rasmi ah ay ugu dhawaaqday in kooxda Vissel Kobe uu ku biiray difaacooda reer Belgium ee lagu magacaabo Thomas Vermaelen, kaasi oo ka mid ahaa difaacyadii ugu cajiibsanaa ee soo mara kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Ugu dambayntiina wuxuu ka mid noqday kooxda Vissel Kobe oo horeyba u haysatay Injineer Iniesta, si lamida David Villa. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Arsenal ay heshiis la gaartay kooxda Lille, waxa ayna kala heshiiyeen laacibkooda weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Nicolas Pepe. Arsenal ayaana bixin doonta adduun lacageed gaaraya 80 milyan, halka kooxda Manchester United iyadana ay ku dhowdahay soo gabagabaynta ololihii baaxadda weynaa ee laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo u ciyaara kooxda Sport Lisbon. Wakhti xaadirka kanna waxay u muuqataa kooxda Manchester United in heshiiska Bruno Fernandes uu u marayo halkii ugu wacnaa. Marka ay soo gabagabeeyaan ololaha laacibka reer Portugal, United ayaa doonaysa in gacanta ay ku soo dhigto laacibka reer Serbiya ee lagu magacaabo Milinkovic Savic, kaasi oo u ciyaara kooxda Lazio. Markaana wararka ka baxsan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, ka gadal markii kooxda Real Madrid ay si xun ugu hoos kuftay kooxda Atletico Madrid, kabtan Sergio Ramos ayaa la hadlay saxaafadda, waxa uuna yidhi: "Waxaan awoodnaa in aan ku guulaysanno koobab. Haddii aan taasi wax shaki ah ka qabo xitaa 1%, waa aan ka tegi doonaa kooxda," ayuu yidhi Il Capitano Sergio Ramos. Laakiin durbadiiba.
Waxaa bilaabatay in lagu maadaysto hadalka ka soo yeeray kabtan Sergio Ramos, oo si weyn ayaa loogu faaqiday xagga baraha bulshada. Kuwo ayaa soo qoray: "Kuwii idi xasuuqay iyo kuwo ka daran ayaad la kulmi doontaan, sideed ku hanan doontaan koobab?" Mid ayaa isna waxa uu yidhi: "Tani waa riyo maalmeed oo aan dhammaad lahayn." Mid kale falcelintiisu waxay noqotay: "Real Madrid daawasho ma lahan ilaa iyo ay kala soo wareegayso Kylian Mbappe iyo Paul Pogba." Midna waxa uu yidhi: "Real Madrid waa ay tagtay oo soo noqosho ma lahan." In siyaabo kala duwan ay u hadlaan jamaahiirta kubaddu cagta waxaa dhaliyey isbubuunintii uu muujiyey kabtanka kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos, oo guuldaro 7 gool iyo 3 ah ka qaabilay isaga oo u ciyaarayey kooxda Real Madrid dhigooda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Atletico Madrid. Sidoo kale weeraryaanka cusub ee kooxda Barcelona, Antoine Griezmann, ayaa xaqiijiyey falsafadda ay ka wada saman yihiin isaga iyo mucjisada kubaddu cagta ee reer Argentina, Lionel Messi. Isaga oo hadlayeyna waxa uu yidhi: "La ciyaarista Lionel Messi waxay noqon doontaa mid aad u fudud, sababtoo ah labadeenna waxaynu jecelnahay inaynu ku ciyaarno kubadda meel cidhiidhi ah, islamarkaana aynu goolal caawinno, goolalna aynu dhalinno, islamarkaana aynu ku raaxaysanno kubadda," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Antoine Griezmann ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya Lionel Messi iyo Luis Suarez. Waxa uuna yidhi: "Suarez ayaa ii dhow, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay Uruguay. Qof weliba waa uu og yahay sida aan ula dhaqmay dadka reer Uruguay. Waxaan la hadlay isaga maalmihii ugu dambeeyey. Weli lama hadlin Lionel Messi, laakiin waxay dhici doontaa marka uu soo laabto. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan la ciyaaro iyaga. Waxaan rajaynayaa in aan wax badan qaban karna," ayuu hadalkiisa ku soo koobay timadahabka reer Faransa ee Antoine Griezmann. Sidoo kale difaaca cusub ee kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Uruguay ee lagu magacaabo Diego Godin ayaa durbadiibu wuxuu dadaansaday hogaamiyaha kooxda Juventus iyo xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo, ka gadal markii dabaaldeg muran badan dhaliyey uu sameeyey Cristiano Ronaldo kulankii guusha soo laabashada ah ay ka gaareen kooxda Atletico Madrid. Diego Godin oo waraysi siiyey Calcio Mercato isna waxa uu yidhi: "Diego Simeone wuxuu sameeyey dabaaldeg la mid ah kan Ronaldo, laakiin waxay ahayd mid ku socotay taageerayaasheenna, balse dabaaldeggii Cristiano Ronaldo ayaa ka duwan. Wuxuu ixtiraam daro u muujiyey taageerayaasha kooxda Atletico Madrid." Halkaasina waxaa ka bilowday dagaalkii Cristiano Ronaldo iyo laacibka lagu magacaabo Diego Godin oo dhowaani yimid horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kulan weyn ayaana la sugayaa marka ay ciyaari doonaan kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Guud ahaan intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Midkaan mid la mid ah intaa ku kulmi doonno dhammaantayn, asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.